Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, Faadumo Haas maxay noo haysaa maanta? Maanta waxaa noo hayaa maas loogu talagalay dadka wejiga haaraha ku leh. Haaraha waa dareemi kartaa, qofka quruxdiisa wax weyn ayuu u dhimaa. Haara qofkii ka seenin, haaro waxaa laga wadaa isheeg wejiga kaleenta oo qofka meeshan labada daan korkooda, meesha labada isha labadeeda hoose, labada daan meesha ugu koreyso ayuu labada gees oo ka madoobaana qofka. Okay, wejiga intiisa kale wuu cad yahay, wuu qurxan yahay, laakiin meesha dhan oo isha meesha laga arkaya aheed, oo qofka quruxdiisa dhan meesha laga arki lahay aheed, oo isha u dhacaysa markii qofka koo la arkaba isha ku dhacaysa ayuu qofka madoobaana. Waa labada gees, wejiga labadiisa geesood ayuu ka madoobaana. Haara ayaan af Soomaali ku dhahnaa. Waa madowgaas. Madowgaas quruxdaada dhaawac aad u fara badan u geysanaa. Waa si kasta oo caddahay, cadaantaada wax ku ool ma laha. Si kasta oo qurxan tahay, quruxdaada qurux oo dhaawaca weyn u geersanayo waaye. Saas darteed sida u nadiifin karnaa oo wejigeena haaraha uga nadiifin karnaa oo wejigeena hal nooc uga dhigi karnaa? Maaskan waxaa loogu talagalay haarahaas in uu nadiifiyo. Xitaa haaraha dadka qaarkooda ee labada daan kaligood kama galo, dadka qaarkooda labada daan iyo sanka qeybtiisa koro ayuu ka galaa. Okay, waxaa madoobaanaya labada daan labadiisa geesood iyo sanka qeybtiisa kore ayaa madoobaanaya. Wejiga intiisa kale wuu cad yahay, labadaas geesaa madoobaahaya. Sideen ku nadiifin karaa? Maaskan ayaa ku nadiifin kartaa. Maaskan see waxtarkiisa ilaa meeqaa ku dareemi karaa? Qiyaastii waxtarkiisa waxaa ku dareemi kartaa 3 biri gudahooda ayaa ku dareemi kartaa waxtarka maaskan. Isbedel ayaad ka dareemaysaa haddaa isticmaashid. Ilaa maaska ilaa haaraha kaa baaba'ane waa in aa isticmaashaa maaskan, insha Allah. Run ahaantii wax fudud oo jikada wada yaala ayaa maaskan ka sameeyey. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysa doontiin oo isheeg oo haarkan ee haaraha wejiga ku yaala aa iska baabi'i doontiin. Haaraha maxaa keeno? Waa badan yihiin waxyaabaha keena, laakiin waxyaaba yaroo kookooban ayaa kasoo qaadanaa. Waxaa ka mid ah dadka wejiga oo cadeysto oo wejiga isku iscadeeyo kaleente, haara ay qaarkooda, kulligood ma aha, qaar ka mid ah wejiga haara ayay ku yeeshaan. Waxaa dhaawacaasna u geysta daawooyinkan kimikaalka ay isticmaalayaan. Qofka labaad waxa waaye qofka hadduu wejigiisa aad u qalalan yahay, qaleel saa'id oo yahay, maqaarkiyaa dhimanayo, labadaas gees wuu ka madoobaada, haara ayaa ka galo. Qofka saddexaad aan arkay, qofkii ila dareensan qaybta commentiga hoose kusoo qoro, gabdhaha xoogaa yar, maasha Allah, Allah u barakeeyo, dhalmada badan oo kale oo saa'id kuu dhalo oo ilmaha isku nuugnuuga dhala, ma arka ilmaha tirada ka bateen oo isku nuugnuuga dhalo kale, gabdhahaasoo kaleentana waa ku arkay haarahaas. Waa arki jiray Soomaali magaa joogay, ana ilmo waa ahay, laakiin ilmo markaas wax fahmaaya ahay. Waa arki jiray gabdho badan oo ilmo badan haastaan, isku nuugnuug ay haastaan, oo weli xataa duqnimo aan weli soo gelin, oo laakiin haarihii leh wejiga. Haarahaas waxaa keeni karo dhafarta faraha badanna way keeni kartaa, waayo gabadhan qofka mago ilmaha badan dhadhalaayo hurda ku filan ma helaayo, wuu dhafraa habeenkii, indhaha waa rurugaysaa, lamada gees guri wejiga asoo kaa madoobaadaya arkaysaa. Okay, saas darteeda wejiga isaga nadiifi maaskan haarahan iyo waxaan si oo kaaga nadiifsamo oo qalabkan fudeedka ah marso. Videogan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa kanaalkeyga cusub ee aan u wareegay ee cunto karinta iyo qurxinta ah ee Anaa Faadumo. Kanaalka sawirkiisa videoga geeskiisa idin soo saari doonaa. Videoga kanaalka linkigiisana biinka idinkuga qabanaa qaybta aad commentiga kusoo qoraysiin. Soo booqda. Waana idin arkay dhammaantiin, waa idin mahadcelinaa asxaabta sida quruxda badan leh usoo camirtay kanaalka, kala kicisay muddo 10 beri ah, kanaalka kanaal international ah ka dhigtay, kala kicisay, nuurisay. Foolkiina nuur aan dhahay, foolkiina nuur, wejigiina nuura laga wadaa. Marka hortiin nuur, gadaashiin nuur, wax kasta aad gacanta saartiin nuur. Saad iiga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Thank you ayaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay, oo maba ka daali dooni inaa waa mahadsantii idin dhawaayo. Aad ayaa iiga farxiseen saa kanaalka u kala kiciseen. Dad waxaa tihiin sharaf leh, yacni run ahaantii karaamana leh, ixtiraam leh. Run ahaantii, maasha Allah, waa idin mahadcelinaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Balanteenu waa kanaalkeena cusub eh Anaa Faadumo ee aan u wareega, aan cunto karinta iyo qurxinta aan soo geliyey. Sababta ugu wareega, haddaa adi cal videon kuu cusub yahay, wuxuu yahay inaan kuu sheego. Sababta ugu wareega waxay tahay in kanaalkeygan weyn cilad aad u weyn ee ku imaaday, viewskiisana booskiisa uusan ka dhaqaaqaynin oo jac oo dhehaynin viewskiisa. Xataa kanaalka 10-ka beri ii furan yahay asa isku views waa fiiri bax arag tag.
Ma fahanti? Isku views waaye. Kanaalkan daraad dhow aan furiya asa isku views naqdeen, macquul ma aha. Okay, waa kanaal 100,000, 102,000 oo subscribe haasto. Wuxuu u socdaa 103,000 oo subscribe. Makase boqol, makase 100,000 waaya iyo 2,000 oo subscribe eh kanaal heesto waaye. Viewskiisa dhulka run ahaantii galay. Inaan waqti iskaga sii dhumiyo ayaan diidayaa. Sidaas darteeda asxaabta, si oo videoga dad badan oo u gaaro, kanaal cusubaan furay oo dad badan videoga uga faa'iidaystaan insha Allah. Balanteenu waa kanaalka Anaa Faadumo. Fi amaan illah.